نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة الحشر. Alxashri suuraddeeda waa suurad madani ah, suuradaha Madiina ku soo degay ka mid tahay. Suuradda lagu magacaabo Suuratul-Xashri, sida magaceeda aan ka fahmi karno, waa shirintii ugu horeysee reer Bani Nadiir inta la kulmiyey la shiriyey Khaybar iyo Shaam lagu kala tuuray. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu soo hijrooday yimidna magaalada Madiina, Madiine waxaa deganaa baa la yidhi Carab iyo Yuhuud. Yuhuudina way deganaayeen. Saa darteed Yuhuuddii meesha deganeed saddex qayb baa ugu waaweyneed ama ka mid ahaa: waa reer Bani Qaynuqaac, waa reer Bani Nadiira iyo reer Bani Qurayda. Saddexdaasaa la kala oran jiray. Reer Bani Qaynuqaac waa tii la guuriyey, waa tii la guuriyey gabar muslimad ah oo xijaabkeedii ay kor u qaadeen, intay dhinac uga xireen, tii ka dhacday waa la yaabaa. Wiil muslim ah, muslimiinta habkay wax u sameeyeen hab cajiib badan bay ahayd walaalayaal. Cirdigoodaa lagu xadgudbaa maanta dumarka xijaaban, sharaftoodaa lagu xadgudbaa maanta dumarka xijaaban, dhibaato fara badan baa maanta la gaarsiiyaa dumarka xijaaban. Sidaa darteed reer Bani Qaynuqaac waanu arki doonaa, booskeedan ugu tegaynaa. Qolada labaad reer Bani Nadiir baa la yidhaahdaayo, waa qolada kitaabka ama suuraddu ay ka hadli doonto caawa. Reer Bani Quraydana Axsaab baanu ugu tegi doonaa haddii Rabbi idmo, sidii loo galay ayagan iyo habkii Ilaahay ku sameeyey subxaana wa tacaala. Reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiire iyo reer Bani Qurayda intaba heshiis buu la galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka ah waa inuu wacyiga la socdaa, waa inuu noqdaa qof mataqaanaa xaaladda sida ay tahay ogaan kara, la socon karaa. Rasuulka isla markii uu soo galay magaalada Madiina, saddexdoodiiba heshiis buu la galay inaynan isdagaalin, in amni lagu noolaado, in cid cid kale aysan gacan ballantay ka bixi doonaan dhammaantoodba. Waa Yuhuuddu, waa qolo aad iyo aad u khiyaano badan. Xaalku markuu meeshaa maraayay oo heshiiskaa la galay ayaa walaalayaal waxaa dhacday ballan bay uga baxeen reer Bani Nadiira rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dhacdo siiradu ay tilmaanto Bi'ra Macuuna la yidhaahdo ayaa jirtay. Saxaabadii ayaa la shirqoolay oo niman Carab ah ay markaa shirqooleen, oo mar allaala markii ay wateenoo meesha la tegay saxaabo badan baa lagu laayay. Nin baa ka soo baxsado saxaabadii ka mid ah, suu u soo cararayay laba nin oo reer Bani Caamir ah ayuu dilay, soo dilay. Markaasuu Madiina soo galay. Heshiiska Yuhuudda ay nebiga ay kala galeen waxaa ka mid ahaa diyada xataa in laysla bixiyo, diyada in laysla bixiyo. Muslimiinta haddii Yuhuudi ay dembi gasho oo ay wax dilaanoo ay diyo bixinayaan, inay muslimiinta qayb ka dhiibto. In Yuhuud saasoo kale muslimiintu hadday dhib wax gaarsiiyaan ayagana inay Yuhuud wax ka dhiibto. Bacdamaa labadaa nin diyadooda layska rabay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu soo baxay, wuxuuna u yimid Yahuuddii reer Bani Nadiir. Mar allaala markuu u yimid wuxuu soo kaxaystay koox muslimiinta ka mid ah.
Wuxuu u sheegay arrintii, wuu u falanqay, wuu u bandhigay. Allah, Abalqaasim baa yimid, soo dhowow. Meel bay fadhiisiiyeen. Markaasay dheheen, diyada aan kuu keennee in yar inta nagu sug. Intay baxeen yay afka issaarsaareen ay dhaheen, Maxamed maanta gacan buu idinkugu jiraa. Walaalayaal, fiiriya khiyaanadooda, sida ay wax u maleegayaan. Maxamed maanta gacan buu idinkugu jiraa bay dhaheen. Maxamed maanta waad ka takhallusi kartaan. Waryaa inta shiid iyo dhagax weyn qaata, kor inta koran gidaarka uu fadhiyo korkiisa ku soo daaya, hal mar ha dhintee. Subxaanaka yaa Ilaahay. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, meeshaasuu fadhiyaa, waa sugayaa, diyuu sugayaa. Dhagax bay u wataan, lacag inay keenaan oo diyo ay keenaan buu sugayaa, inay dilaan bay doonayaan sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeya Jibriil oo degdegaya ayaa rasuulka u yimid, gacantuu ka soo qabtay, waana soo kaxeeyey. Xataa saxaabada lama hadlin rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa iska soo dhaqaaqay. Mar allaala markay arkeen nebigoodayoo dhaqaaqay, maxay samaynayaan ayagana? Way soo dhaqaaqeen. Magaalada Madiina ayuu soo galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, magaaladii xaafaddii uu deganaa. Mar allaala markuu yimid oo qaybtii reer Banudire ee deganeed uu ka yimid, waxaa ballan lagu qaaday in meesha laga raro, in ayagoo dhanba lala dagaalamo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ciidankiisii buu soo kaxaystay. Reer Bani Nadiira waxay ahaayeen niman xoog badan, waxay qabeen ama ay haysteen gabaati iyo dhufays adag oo xoog badan. Sidaa darteed baa wax allaala wixii ay ku dagaalami karaan oo cud iyo cudad ahba diyaar u ahaa ragga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagama waalin ciidanku markuu saa yahay, askartu laguma diro ciidanka. Mar allaala markay dhufaysyo noocaasa ku jiraan oo meel sare ay saaran yihiin, xataa toogashay ku dilayaan dadka, waa la xisaariyaa keliya, waa la koobaa. Xisaar baa lagu sameeyey, ayagoo dhanba waa la koobay, square baa lagu qabtay. Mar allaala markii meesha arrintu ay maraysay, ileen raashinka meesha ugu jira waa dhammaanayaa, waa jactadmayaan, bannaankay usoo baahanayaan. Idan waa inay isdhiibaan ama inay soo dagaalamaan. Tii baa markaa dhacday. Sidaa darteed bay isdhiibeen. Waxaa la amray inay meesha ka guuraan, magaalada Madiina inay ka baxaan. Waa xashrigii ugu horeeyey. Laba xashri baa la tilmaamaa. Ka ugu horeeyana waa midkaa nebigu raray sala allahu caleyh wasalam. Ka labaadna waa midkuu Cumar ibnu Alkhadaab rari doono radia allahu canhu. Midda qolaa waxay yidhahdaan waxaa loola jeedaa labada xashri. Ta horena waa midda lagu xashriyey Shaam, qiyaamana waa lasoo xashrin doonaa oo meesha haddan laysugu keeni doonaa. Say noqotaba xaqiiqda Allah garanayee, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhiibay amar inay ka baxaan meesha, nin kasta ratigiisa inta uu qaadi kara inay qaataan keliya, wax kale inaysan kala bixin. Awrahooda wixii qaadi karo, guryahooda way furfurteen, gacmahoodii ku furfureen, gacmahooday ku kharaabiyeen iyo gacmaha mu'miniinta. Taasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, dhibkaa iyo rarkaa la raray reer Bani Nadiira. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa nasaho u tasbiixsadaa, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku jira, iyo wamaa fi lardi, wixii arla ku sugan oo dhan. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, wa alcasiis ahoo amarkiisu qaalib yahay, alxakiimu ee fal fiican. Ilaahay waxaa nasaha oo hufay samaawaad waxaa ku jiray, arla waxaa ku jira oo dhan. Samaawaad waxaa ku jira oo dhan malaa'igtii waan garanay. Arlada waxaa ku jira waxaa ku dhex sugan ummad gaala ah, ayaga laftigooda way ku qasban yihiin inay Ilaahay nasahaan habka qaabsamayskooda siuu Ilaahay u maamusay. Marka la fiiriyo tasbiix Allah ka muuqata subxaana wa tacaala. Xataa ashyaada way tasbiixsadaan. Wain shay ma jiro ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin fahmi maysaan. Albaab baa mararka gobol ka mida jiikh ka yeeraysa, wuu dhawaaqayaa. Albaabkii baa dhawaaqay, saliid ha la mariya ama oolyaa la odhanayaa, soo maaha? Wuu tasbiixsanayaa, ma garanayna, laakiin walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma fahmaysaan tasbiixdooda. Idan sabaxa lilaahi, ilahay waxaa nasahay maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, wixii samaawaati arla ku jira oo dhan. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, wa alcasiis ahoo amarkiisu qaalib yahay, soconayoo fulaaya, alxakiimu ee fal fiican. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii akhraja bixiyey.
Aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, waa yahuuddii reer Bani Nadiire, min diyaarihim guryahoodii ka bixiyey, liawali alxashri, shirintii ugu horeysay. Shirintii ugu horeysay waayo waxaa lagu kala shiriyey oo lagu kala kaxeeyey oo lagu kala ceyriyey waa Khaybar iyo Shaam. Meeshaasay ku kala firxadeen, meeshaasay kala aadeen. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha ee ku sameeyey xashriga iyo kulankii u horeeyey, liawali alxashr. Maa danantum, ma malaynaynin muslimiinay, an yakhrujuu inay baxayaan. Awooddooda iyo xooggooda iyo waxay haysteen iyo hubkooda marka la fiiriyo, muslimiinay idinlama ahayn reer Bani Nadiira ayaa sahalkaa iyo fudeedkaa meesha uga baxaya oo la saari doonaa. Maa danantum, maadan malaynin, an yakhrujuu inay baxayaan. Wadannuu, ayaga laftooda waxay maleeyeen, annahum ayagu waa yuhuuddii reer Bani Nadiire, maanicatuhum inay mancinayso xusuunuhum dhufaysyaalkii gabbaatayaalkii ay samaysteen, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Wuxuu Alla la doonay cadaab iyo nakaal ah in dhufaysyaalkaa iyo waxyaabaha uu ka mancinayo, ka difaacayo, taasay markaa moodeen. Fa ataahum Allaahu, Ilaahay wuxuu uga yimid min xaysu lam yaxtasibuu, meel aysan malaynaynin, meel aysan isdhehayn meeshaasa laydinkaga imaanaya oo cadaab baa meesha idinkaga imaanaya ama jab baa meesha idinka soo gaaraya, meel aysan malaysanaynin ayuu Ilaahay uga yimid subxaana wa tacaala. Waqadafa, Alla wuu tuuray, fii quluubihim, quluubtooda Ilaahay wuxuu ku tuuray alrucba, argagax. Argagax buu Ilaahay ku riday subxaana wa tacaala. Waqadafa fii quluubihim, qalbiyaalkoodana Ilaahay alrucba buu ku tuuray. Yukhribuuna, waxay kharaabinayeenay baabi'inayeen, buyuutahum, guryahooda, biaydiihim, gacmahooda. Fuqsadaa la yidhi aqalada meesha idinkugu yaala, qof kastana waxaa loo ogol yahay ratigiisa wuxuu qaadi karo, wax ka badan meeshaa looga tegayaa. Saa darteed ayay guryahooda waxay ku qaraabinayeen gacmahooda iyo wa aydi almu'miniin, mu'miniinta gacmahoodaba. Ee factabiruu, ku cibro qaata, ya ulil absaari, dadka aragtiinta u saaxiibka ahow. Absaartan waa aragga xagga iftiinka caqliga ahaa loola jeedaa. Dadka garaadka diiniga lahow, cibro qaata. Saasaa Ilaahay wax u halaagaa. Qofkii awood isbada iyo qofkii awood ismooda iyo qofkii diinkan inuu baabiyo ugu talagala awood uu leeyahay darteed u adeegsada, saasaa u taalee ku cibro qaata. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii akhraja bixiyey, huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii akhraja bixiyey ama saaray aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, min diyaarihim, ahlu kitaabka waa yuhuuddii reer Bani Nadiire, min diyaarihim, guryahoodii ka bixiyey. Guryahooda ayuu ka saaray Ilaahay liawali alxashri, xashri kii u horeeyey, waa shirintii ama kulmintii tii u horeysay buu Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey. Waxaana loo saaray oo loo bixiyey Shaam iyo dhulkaasay markaa aadeen. Maa danantum, ma malaynaynin mu'miniinay, an yakhrujuu inay baxayaan. Marka la fiiriyo dowlad xoog badan, awood leh, laga yaabo dowlad yariisa inay ka adkaato, lama malaynayo dowladdan inay taa ka adkaan doonto xoogga iyo jundiga iyo waxyaabaha ay haysteen darteed. Saa darteed buu Ilaah yidhi maa danantum an yakhrujuu, ma malaynin inay baxayaan kuwa waa yuhuudda. Wadannuu, waxay maleeyeen, annahum ayaguna maanicatuhum, inay difaacayso, inay ka mancinaysay, ka celinayso, xusuunuhum, gabbaatiyaalkooda. Xusuunta waa dhufaysyaalkii iyo meelihii ay ku jireen iyo qalcadihii ay samaysteen iyo waxay isku gabbaatiyeeyeen, min Allaahi, Ilaahay inay ka mancinayso ma malaynayn ayagana, macnaha min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Fa ataahum Allahu, Ilaahay wuxuu uga yimid min xaysu lam yaxtasib, markaa malaynaynin. Waqadafa, wuu tuuray Ilaahay, fii quluubihim, quluubtoodana alrucba, argagax buu ku soo tuuray subxaana wa tacaala. Shan waxyaabood baa laygu gargaaray buu yidhi nebiga sala allahu caleyh wasalam, aan la siinin ama aniqaas la ii siiyey nebiyadii hore aan la siinin. Maxaa ka mid ahaa? Nusirtu birucba, waxaa laygu gargaaray masiirata shahar, cabsi inay galaan cadowgeyga. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam markuu ciidanku duulayo, bil meel loo socdo markuu usii jiro, yaa qalbigoodu argagaxayey. Nebigaa loogu gargaaray sala allahu caleyh wasalam, nusirtu birucba masiirata shahr, bil meel loo socdo qadarkeeda inay iiga baqaan gaalada.
Taasaa qaas ahaan laysiiye buu dhahay nebiga, nebiyadii hore aan ila qaybsanin. Marka Ilaahay wuxuu ku soo tuuray quluubtooda alrucba, argagax. Yukhribuuna, waxay baabi'inayeen oo ay kharaabinayeen, buyuutahum, guryahooda way furfurayeen, wixii tiir saarnaa iyo wixii musmaar ku dheganaa iyo intay qaadan kareen bay kala qaateen. Biaydiihim, gacmahooda, idinka gacmihiina ku furfurta baa la yidhi, iyo wa aydi almu'miniin, mu'miniinta gacmahoodaba. Ee factabiruu, war hoy cibro qaata, yaa ulil absaari, dadka aragtiinta u saaxiibka ah. Araggaan maha aragga aan wax kasta ku aragnoon filinka ku daawano, balse aragga la sheegaya ulil absaarkan waa dadka cuquusha u saaxiibka ah, aragtiinta basiirada ee xagga qalbiga ku jira. Fa inahaa laa tacma al absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur buu dhahay Ilaahay. Indhahan ma arag beelaan, laakiin qalbiga arag beela. Qalbiga hadduu qofku ka dhinto, indhaha basaa'irtii qalbiga ku jira markay dhintaan waa markuu qofku faa'iida darro yahay. Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala inay cibra qaataan dadka aragtiinta u saaxiibka ah. Walowlaa an kataba allaahu, hadduusan Ilaahay ku qori lahayn, calayhim dushooda aljalaa'a, rarashada. Hadda waa la raray oo meeshii baa laga kiciyey, xashri baa lagu sameeyey. Hadduusan Ilaahay taa ku qori lahayn, lacadabahum, wuxuu ku cadaabi lahaa, fi dunya, adduunka. Walahum, waxay leeyihiin, fi laakhirati, aakhirana, cadaabu nnaari, naarta cadaabkeeda. Middaan hadda ku dhacday oo ah in la raray, taas rarashada ay meesha ka baxeen ayaaba u fiicanba ayaga, waayo haddii Ilaahay baa horay ugu qoray in saa laga yeeli doono. Haddii qoraalkaa Ilaahay jiri lahayn, waaba la cadaabi lahaa. Lacadabahum fi dunya bisayf, waa la garaaci lahaa, qoortaa laga goyn lahaa, waa lala dagaalami lahaa, waa la baabi'in lahaa. Walowlaa haddii an kataba Allah, Ilaahay uusan qorayn, calayhim dushooda uusan ku qori lahayn, aljalaa'a, guuridan, rarashadan haddaan lagu qori lahayn oo Ilaahay horay u kitaabayn lahayn, lacadabahum fi dunya, adduunkaa lagu cadaabi lahaa. Muslimiinta inta lagu diray sayf ku layn lahaayeen, way baabi'in lahaayeen, waa la sabyin lahaa, waa la qafaali lahaa. Walahum fi alaakhirati, aakhirana cadaab bay leeyihiin, cadaabu nnaari, naarta cadaabkeeda. Daalika, arrintaana waxay ku dhacday oo arrintaasaa loogu geli lahaa, biannahum ayagu shaaqu allaha, Ilaahay bay khilaafeen, waxay ahayn dad Ilaahay dhinactamay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqi allaaha, qofkii Ilaahay khilaafana, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adag yahay. Sababta sidaa loo yeeli lahaa waxay tahay, ayagaa waxay ahaayeen kuwo dhinactamay, kuwo Ilaahay amarkiisa diiday, kuwo Ilaahay la saftay, kuwo Ilaahay la barbar istaagay. Shaaqu llaha, Ilaahay bay khilaafeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqi allaaha, qofkii Ilaahay khilaafana, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, waa ciqaabkiisa miduu adag yahay subxaana wa tacaala. Geedtimireedkii ay lahaayeen waa la jaray, qaarkood waa la gubay. Mar allaala markii arrinta noocaasa ay dhacday ayay munaafiqiintii suuqa geliyeen. Moxamed iyo dadkiisii fasahaad bay bilaabeen in geedtimireedkii iyo waxyaabihii ay googaan. Taabaa looga jawaabay: maa qatactum, wixii aad goyseen oo min liinatin, geedtimireed ah, aw taraktumuuha, ama aad uga tagteen, qaa'imatan, ayadoo ku taagan, calaa usuulihaa, salkeeda, fa biidni illaahi, waa fasax Ilaahay. Rabbiyaa idmay subxaana wa tacaala, waa idin Ilaahay oo Rabbi baa idmay taa. Iyo waliyukhsiya alfaasiqiina, faasiqiinta in lagu hoojiyo, in dulli la bado faasiqiinta, in la tusaaleeyo sida loo geli karo awood xumidooda. Qofka Rabbi khilaafa nakaalka iyo ciqaabka u dambeeya taasuu Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Maa qatactum, wixii aad goysaan ama aad goyseenba oo min liinatin, geedtimireed ah, aw taraktumuuhaa, ama aad uga tagteen, qaa'imatan, ayadoo ku taagan, calaa usuulihaa, jiriddeeda, fa biidni illaahi, Ilaahay idinkii bay ahayd. Rabbi idinkiisay sidaa ku noqotay, Rabbi fasaxiisaa saa lagu yeelo, Ilaahay idinkiisay ku taagnaatay. Iyo waliyukhsiya, in la hoojiyo oo Ilaahay dulleeyo, alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta. Wamaa afaa'a allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, oo minhum, yahuuddii reer Bani Nadiira looga soo celiyey, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Famaa awjaftum, kuma kicinin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaas aad soo qaadateen, waxaad inta dagaal u gasheen oo aad fardo kiciseen oo aad hub qaadateen ma ahayn.
Rabbi baa soo celiyey. Fay baa lagu tilmaamaa, waa xoolaha gaalada inta jihaad la'aan iyo dagaal la'aan looga soo qabto. Wixii inta seef laysdhaafsadoo laysgaraaco lagu soo qabsado khaniima la yidhaahdaa. Laakiin wixii inta si sahla intay isaga baxaan oo si sahlay muslimiintu gacanta ugu dhigaan ayadoo wax seef waxyaabo aynan dhicin, fay baa la yidhaahdaa. Wamaa afaa'a allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa minhum, Yuhuuddii reer Bani Nadiir xaggooda looga soo celiyey, famaa awjaftum umaadan fuulin calayhi dushiisoo kumaadan kicin ama kumaadan weerarin min khaylin fardo walaa rikaabin iyo rikaabba waa awr. Walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay baa yusallitu wuxuu ku diraa uu ku sallidaa rusulahu rasuulkiisa calaa man yashaa qofkii uu doono dushiisa. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Wax walba Ilahay waa awoodi karaa, shay walba Ilaahay wuu karaa subxaana wa tacaala. Inaan asaga talada u dhiibano oon tala saarano oon noqono ummad Ilaahay iimaan dhabnima u haysata u gargaari kara inaan noqono ummad Ilaahay u gargaari kara inaan nahay, inaan ictiqaadsano qalbiga aan ma taqaannaa noogu sugnaato. Intaa waa inaan ma taqaannaa samaynaa, waayo Ilaahay shay kasta qadiir buu ku yahay. Wamaa afaa'a allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisii Muxameda dushiisa oo minhum xaggooda laga soo celiyey. Minhum waa Yuhuuddii reer Bani Nadiira, ilaan wixii ay rati ahaan u qaadan karaan baa loo ogolaaday, inta kale meeshay uga tegayaan, xoolaha ka soo haray meeshay ku dhaafayaan. Muslimiintay fay u yihiin, muslimiintaa loo dhaafaya, ayagaa khaniimaysanaya, ayagaa ku intifaacaya. Marka wax allaala wixii Ilaahay rasuulkiisa uu uga soo celiyey reer Bani Nadiir xaggooda, famaa awjaftum kuma aadan kicin oo kuma aadan weerarin umaanaadan fuulin calayhi korkiisa min khaylin fardo walaa rikaabin iyo ratiyo labadaba. Walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay baa yusallitu wuxuu ku sallidaa uu ku diraa rusulahu rusushiisa calaa man yashaa qofkii uu doono. Cid allaala ciddii uu doono dushooda lagu diraa. Qoladan oo kale Nebi Maxamed baa lagu diray sala allahu caleyh wasalam. Markaasaa cabsi lagu tuuray, markaasay baqeen, markaasay xal raadiyeen, markaasaa la amray in la xashriyo oo la kulmiyo oo Shaam iyo Khaybar ay ku kulmaanoo meesha loo kala farxiyo. Sidaa darteed baa Ilaahay tilmaamaya in waxaa xoolaha ee aad hesheen aadan tacab iyo dhibaato iyo fardafuul iyo rikaabo iyo awr iyo geelo iyo inaadan markaa ku kicinin oo aadan jihaad markaa ku qaadin. Laakiinse Ilaahay baa uga soo celiyey rasuulkiisa dushiisa qof allaala qofkii uu doono wuu ku diraa. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kastaa dushiisa qadiirun kii kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Maa afaa'a allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa dushiisa oo min ahli alqura qaryo ehelkeeda looga soo celiyey, falilaahi Ilahay bay u sugnaatay oo habkii loo qaybin lahaa. Walirasuuli rasuulka iska leh, walidilqurba dhowaashaha kuwa u saaxiibka waa qaraabadii nebiga, walyataama agoon, walmasaakiini iyo masaakiinta, wabni sabiili iyo musaafirka. Maxaa maskiin iyo musaafir iyo agoon loo siiyey? Likay laa yakuuna suusan u noqonin xooluhu duulatan kuku wareega bayna alaghniyaa'i taajirada dhexdooda bas oo minkum adinka idinka mid ah. Wamaa aataakum arasuulu wuxuu rasuulku idin siiyana fakhuduuhu qaata. Wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka diido ama idinka reebuusan idin siin xaggiisana fantahow isaga hara, iska daaya. Wattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, waayo ina allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi waa miduu ciqaabkiisu adag yahay subxaana wa tacaala. Xooluhu waa aad bay u dhib badan yihiin. Sidaa darteed baa habkii loo kala qaybin lahaa la tilmaamayaa. Khaniimadana waatuu Ilaah yidhi waclamuu annamaa ghanimtum min shay fa ana lilaahi khumusu. Shan meelood meel Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay tabaruk ahaan baa loola jeedaa subxaana wa tacaala, waa loogu bilaabay. Sidaa darteed baa inta la qaybiyo xoolaha waxaa la siinayaa rasuulka iyo qaraabadiisa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam sadaqada waa loo diiday inuu cuno, inuu intuu dadka sadaqa iisoo aruuriya oo nebi baan idiin ahayo waxa uu wax ka raadiyo waa loo diiday. Waa layga xaaraantinimey buu yidhi ani iyo ahalkaygaba sadaqada inaan cunno, waayo waa awsaakhdii dadka wasaqday gacanta ku dhaqdaan, biyo wasaq ah oo gacanta lagu dhaqdou la mid yahay. Ida Nebi Maxamed ma cabaya sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waa laga diiday, waana ka mamnuuc. Xasan ibni Cali ayaa wuxuu ku ciyaarayay timirtii sadaqada la soo ururiyey oo meel lagu keydiyey.
Mar allaala markuu timirtiisa ugu dul ciyaarayo, xabad intuu soo qaato afka la aaday. Waa canug yar. Kakh buu dhahay nebiga, kakhin, kakh macnaha akh, tuf macnaha akh iyo kakh waa kelimad ciyaalka yaryarka ah looga sajriyo wasaqda markay afka la aadaan. Cunug yar markuu wax afka geliyo, akh haddaad dhahdo wuu tufayaa, kakh haddaad dhahdo wuu soo tufayaa. Marka taa waxay ahayd kelimad uu kaga sajrinayay Xasan inuu cuno timirtii sadaqada, asagoo weliba ilmo yar ah. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Xasanow, ma ogid miya inaan anagu sadaqada cunin? Ida nebiga sala allahu calayhi wasalam sadaq wuu ka kaaftoomaa, wuu ka maarmaa. Ninbaa waxaa laga yaabaa inuu inta wax bixiyo dhaho rasuulka iyo jamiicadiisa allaha noo gaarsiiye, soo maaha? Rasuulka allaha gaarsiiye, see nebigu u gaari? Mab asagoo nool buu diiday inuu sadaqo cuno, asagoo nool buu diiday inuu sadaqo qaato. Markaasuu yidhi, aniga risqigayga waxaa la yeelay taxta dilli rumxi, warankayga harkiisa hoostiisa. Waa geesinimo inaan warankaa kusoo dhacsadaa lay amray buu yidhi. Waxa uu cunaya nebiga sal alla alayh wasalam waa warankiisa hooska uu soo bixiyo, hooskiis wixii markaa ka soo baxaa. Saa darteed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xoolihii reer Bani Nadiir ay ka qaadeen oo looga soo celiyey quud hal sano uu cuni lahaa ahlu beytkiisu meel ugu keydiyey sala allahu calayhi wasalam. Way mudan yihiin, yaa laga soo dhacsaday, lama soo dawarsanin. Raatib baan idiin akrinaaye waxna siiya ma aha. Qur'aanaan guryaha idinkugu akhrinaynaaye waxna siiya ma aha. Saa darteed qofka ma taqaannaa daaciga ah, qofka ahludiinka ah, idan waa inuu karti leeyahay, waa inuu heli karaa isku filnaasho, waa inuu ka kaaftoomi karaa ummadda gacantooda waxa ku jira. Waa muhiim. Laakiin haddii uun aad fiirsato shilimaadka ummadda gacantooda ku jira, dacwadii oo dhanna aad xambaarsan tahay, idan adaa isduleeyey, adaa hoos isku dhigay, adaa iskaraamo tiray. Saa darteed baa culimmadeenii hore inta badan waxyaabay wax u sheegi la'aayeen waxay ahayd macnaha gacan hooseed bay ku jireen. Qofka markuu wax barto, shaqada ugu weyn aan qaban jirna maxay ahayd? Waa inaan khamiisii arbaca dadka u raatibinaa, raatib in loo akhriyo. Markaasaa lacagna la siin jiray, markaasaa waxoogaa waxna loo laabi jiray. Ma suurageli karin mar gabar aan xijaabnayn hadday aqalka joogto ma samaaha saabuuntii way ku leedahay shiiqow. Hadhow haddii oo xoogaa uu bilaabo inuu bal yiraahdo walaal saan ma aha, gabarteeda waa ku duceynaa, xijaab qado, allah allah bay oran, xirod wuu kibray, waa lagu soo ceyrinayaa. Marka dhib bay ahaan jirtay. Saa darteed muslimiinta khaasatan ducaadda aad bay u habboon tahay inay inta badan intay ka kaaftoomi karaan oo ay ka maarmi karaan ummadda gacantooda waxa ku jira in markaa laga maarmo. Ilaahay asagaa keenaya risqi subxaana wa tacaala. Ninka daaciga waa shaqaale, wuxuuna u shaqeeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin xafiis furtay oo aan u shaqeeyey yaa bishii raatibkaygii iyo mushaharkaygii i siiyey, fa kayf Allah subxaana wa tacaala? Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalardi. Sidaa darteed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii raganimo iyo karti iyo awood uu ku soo helay yuu hal sano quud ahaan uga dhigay ehelkiisii. Marka Ilaah wuxuu leeyahay maa afaa allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa oo min ahli alquraa, qaryo ehelkeeda looga soo celiyey, falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, walirasuuli, rasuulka iskale sala allahu calayhi wasalam, iyo welidilqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka dhawaashaha, waa qaraabada nebiga, walyataama iyo agoonta, waalmasaakiin iyo masaakiinta, wabni sabiil iyo musaafirka. Cid laga tegay ma jiro. Ibnu sabiil waxaa loogu bixiyay bacdamaa waddada uu dul socdo, waddada dul saaran yahay, yaa inankii waddada la yidhi. Jidka wax uu dhalay baaba laga dhigayba, ilaan waddo unbuu haayaa. Kay laa yakuuna, saysan u noqon baa la doonayaa xooluhu duulatan ku dhex wareega bayna alaghniyaa'i, taajirada baynkooda, minkum adinka idinka mid ah. Wamaa aataakum arasuul, wixii rasuulku idin siiyo uu idinla yimaadana, fakhuduuhu qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka joogsaduu idinka reebo, canhu xaggiisana, fantahu, ka hara. Wattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, waayo ina allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, waa miduu ciqaabkiisu adag yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ciqaab adag yahay, ciqaabkiisana waa kakan yahay. Intan waxay tilmaamaysaa markii xoolihii lasoo helay ee la keenay, inta badan nimankii reer ansaareed waxba lagama siinin, waxba lama siinin.
Nimankii muhaajiriinta ahaa iyo mu'alifatulquluubkii raggii ka mid ahaa ayaa wax la siiyey. Markaa kadib bay caroodeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa Xunayn xoolaheedii markii la keenayna oo lasoo kasbaday oo xoolo fara badan ee laga soo qabsaday, nimankii reer ansaareed ee halgamay ee intaa dagaalamayay shilin kama siin rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Laakiin raggii mu'alifatulqulubiinta ahaa, Aqrac ibni Xaabis, Cuyayn ibni Xisn iyo ragga noocaa ah, boqol boqol halaad buu siiyey rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Way xanaaqeen reer Ansaar, waa reer Madiine. Waxay dhaheen seefaheennii dhiiggoodaa weli socdaa, riqaabaheennii qooraheenniina waxaan u dhignay gaalada. Waa taa oo xoolihii markii la helay Maxamed uu siiyey rasuulka sala allahu caleyh wasalam in allaala intii reer Maka ahayd ama muhaajiriin ahayd, ansaarna aan waxba la siinin. Way u caroodeen. Xoolaha sidoodaba dhibkooday leeyihiin, mashaakil badan bay keenaan, ummaddana way isku diraan. Ragga hadlaya waa nimankii Ilaahay khiyaarta ka doortay, waa nimankii ansaareed, waa raggii Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala, dhahaya maanta shilinna lama siinin. Rasuulku mar allaala markuu maqlay wuxuu yidhi reer Ansaar aaway, dhammaan isku imaada. Waa la wada jamciyey. Hal qofoodna yuusan maanta idinka soo harin ee soo wada gala. Meel baa loo diyaariyey ay fadhiistaan, meeshii bay isugu yimaadeen. Mar allaala markay meeshii wada yimaadeen buu yidhi hal qof oo muhaajira ma doonayo, hal qofoon idinka ahayna yuusan idin dhex gelin, isfiirfiiriya. Way isfiirfiiriyeen. Yaa rasuulallah, cidna naguma jirto oon annaga ahayn. Mar labaad isfiirfiiriya buu dhahay. Dhowr jeer markay is eeg eegeen bay dhaheen hal wiil baa nagu jira oo gabar teenaa dhashay, laakiin nin muhaajira oo dhalay. Macnaha waa gabar teena ahaa dhashay, macnaha waxay u yihiin abtiyaalo. Saa darteed buu rasuulku yidhi iska daaha, iska fadhiya, ibnu ukhti alqowm minhum aw min anfusihim. Gabadha wiilka ay dhasho ayaguu ka mid yahay ama naftoodu markaa ka mid yahay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay oo lasoo fadhiistay, rasuulku wuu la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku yidhi? Hadalkaasa xaggiina iga soo gaaray, hadalkaa ayaa xaggiina iga soo gaaray. Reer ansaare, igumana sheegta, maxaad igu sheeganaysaan? Miyaanan idin helin idinkoo baadi ah oo baadi ku jira oo Ilaahay sababteeda ma idinku soo hanuuninin miya subxaana wa tacaala? Idinkoo acdaa ah oo islaynaya oo isbaabi'inaya oo qabiil qabiil u dagaalamaya, miyuusan Ilaahay sababteeda qalbigiina iskugu soo dumin subxaana wa tacaala? Miyaanan idin helin idinkoo cayr ah oo faqiiro ah, miya Ilaahay sababteeda idinku taajirinin subxaana wa tacaala? Waxay deganaayeen magaalo la yidhaahdaa Yathrib oo qaniin badan oo bahal badan oo cudur badan. Markuu nebigu yimid sala allahu caleyh wasalam uu u duceeyey, uu yidhi Ilaahayow Madiinana jeclaysii ka xubbinaa Maka aw ashad, saan Maka u jecelnaa isi ka daran oo kale. Ilaahayow koombadeeda iyo suuskeedana barakey, midka Maka labalaabkiisa, weliba waa kiltay, waa labalaabka Maka u barakay buu yidhi koombadooda iyo suuskooda. Ilaahayow qandhadeeda iyo xanuunkeeda iyo jiradeedana naga qaadoo Juxfa naga geey, Juxfa naga geey. Markaasay magaalada Madiina waxay noqotay Madiina Munawara oo Yathribkii wixii la dhihi jiray meeshay markaa uga hartay. Marka saa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, intaasoo ani sababteeda ma ku helin. Mar kastuu rasuulku wax dhaho waxay odhan jireen Ilaahay iyo rasuulkiisaa gallad leh, aman ayagaa mani iyo galad leh. Wax igu sheegta buu dhahay nebiga, xataa idhaha adoo ceyr ahaad noo timid waa ku soo dhoweynay, waa lagu soo ceyriyey, gacmaan furanaan kugu soo dhoweynay, xoolaheeni wax xataa sheegta idinka. Waxay sheegtaan way waayeen. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, lowla alhijra, hijra ii hormartay maahane, haddaan muhaajir ahaan lahayn lakuntu imra'a min al ansaar, nin reer Madiinaan ahaan lahaa buu dhahay, ansaaraan ka mid noqon lahaa haddaysan hijra jiri lahayn. Rasuulku wuxuu ku yidhi nimankii maalintaa meesha ka soo qayb galay oo meesha isugu yimid, miyaadan raalli ku noqonin reer ansaarey inay dadku qaataan shaatan wa baciir, geel iyo ari, idinkana aad Nebi Moxamed qaadataan sala allahu calayhi wasalam? Yaa idin fiican? Ragga aad la ficiltamaysaan geel ayaan siiyey, idinkana Nebi Moxamed ayaa idinsoo raacay sala allahu calayhi wasalam. Miyaadan raalli ku noqonin inaan dadka baciir iyo shaad siiyo, riyo iyo geel dhimanaya, idinkan aad Nebi Moxamed intaad qaadataan aad gurigiina la tagtaan sala allahu calayhi wasalam? Rasuulku maalintaa wuxuu ku yidhi ansaar hadday shacbi qaadaan ama sarag ama waadi, dadkoo dhanna ay shacbi iyo waddo kala qaadaan, waddadii reer ansaar ay qaadeen baan qaadi lahaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Meeshii idinka aad martaanaan soo mari lahaa.
Meel kasta oo idinka jidka aad ka soo dhigataan baan ka soo dhigan lahaa. Raggaas aan wax siisiinaya ha arkina, waayo qof baa wax la siiyaa oo nebigu wax siiyaa, qofka uusan siin buuna ka jecel yahay. Sababtuna waxay tahay wuxuu u tala saartaa khinaha iyo taajirnimada iyo iimaanka Ilaahay qalbigiisa yeelay. Laakiin ninkan haddaan wax la siin islaamku ka noqona. 100 halaad buu siiyey rasuulka sal allau alayh wasalam raggii mu'alifat quluubkee la soo dumayay ee reer Maka ahaa. Xaaladaha noocaasa waxay keentay inay baxaan oo ay dhahaan war Muxamed bixin buu bixinayaa, bixitaankaasoo fakhri aan looga cabsanin, kaalaya soo islaama. Xaaladdaa marka mu'alif qulubnimuu rasuulka ula jeeday ee ansaaray maxaa idinku dhacay? Dadka geel bay qaadanayaan, idinka Nebi Maxamed baad qaadateen sala allahu caleyh wasalam. Annaasu duthur buu yidhi, dadku waa dathir, waa marada kore, walansaaru shicaar, idinkana waxaa tihiin shicaar. Shicaarka waa qofka markuu labisanayo dharka jasadka lagu xiriiriyo, marada weyn iyo xijaabka intaan la xiranin iyo qamiiska iyo shaarka. Waxaa jira dhar hoose ahoo daakhili la dhaho oo jirka la xiriira. Idinka shicaarkaygii baa tihiin, funaanada hoose iyo dharka jirka saad iigu dhowdihiin. Dadka idinka soo harayna waa marada bannaankoo kale markaa la mid yihiin. Ayagoo oynaya meesha ka soo tageen baa la yidhi, ayagoo qanacsan oo qancay. Markaasuu Ilaah tilmaamayaa wamaa aataakum arasuulu, wuxuu rasuulku idin siiyana faquduuhu qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebo canhu xaggiisana fantahuu ka hara. Waataquu allaha, Ilaahay ka cabsada, ina allaha Ilaahayna shadiidu alciqaabi, waa miduu ciqaabkiisu adag yahay. Lilfuqaraa'i, fuqaradana siiya, fuqarada iyo danyarta, almuhaajiriina, muhaajiriintii soo hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray oo ka soo baxay min diyaarihim guryahooda iyo wa amwaalihim maalalkooda. Maxay u soo baxeen? Yabtaquuna, raadin ay raadinayaan, fadlan, ziyaado iyo dheeraad oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanan, raadi ahaasho. Ziyaado iyo dheeraad iyo raadi ahaasha raadin ay raadinayaan, iyo wayansuruuna Allaha, inay Ilaahay u gargaaraan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga assaadiquuna, kuwa iimaankooda ku run sheegay ah. Kuwa saadiqiintaoo iimaankooda ka dhabeeyey ka run sheegay waa kuwa noocaas ah. Fuqaradana wax ka siiya xoolaha, lilfuqaraa'i, fuqarada, almuhaajiriina ee weliba muhaajiriinta ah, waayo guryihii ay deganaayeen iyo maalkii ay haysteen dhammaan way ka soo hijroodeen, Ilaahay dartiisay uga soo tageen subxaana wa tacaala. Qur-aankay noogu imaan doontaa Suhayb Arruumi ninka lagu magacaabo, mar allaala markuu ka shaqaystay magaalada Maka ee uu damcay inuu ka soo baxo Madiine uu soo aado, jidkay u istaageen ayagoo fara badan bay intay jidka u istaageen bay dheheen maba baxaysidba. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi waad i ogtihiin inaan Suhayb ahay, waad i ogtihiin inaan raam ahay, nin shishmada ku dheer, inta gabooydeeda ku jirta oo gamuuno ah, ilaa aan soo tuuro mid kasta mid uu ku dhaco oo marka uu ku dhinto kadib baa laga yaabaa inaad iqabataan ama aad idishaan, haddii kale iga leexda buu dhahay. Mar allaala markuu soo baxsaday qaansadii falaartii uu saas u saaray, uu damacsan yahay inuu dhibaato markaa ku gaarsiiyo, ayay ka joojiyeen. Markaasaa waxay dhaheen sucloog adigoo ah oo lacag aan lahayn oo faqiir ah ayaad maka soo gashay, xoolahan aad haysata iyo hantidan meeshaad ku kasbatay, markasaa darteed seed u baxaysaa? Ka warrama buu dhahay haddaan hantida dhan idiin wada dhaafo, ma ii daynaysaan inaan nebiga u taga sala allahu calayhi wasalam? Haabay dhaheen. Wuu soo kaxeeyey meeshii hantidiisii dahabkiisii yiilay ayuu u tilmaamay. Intii intay ku jeesteen yuu asagana ka soo dhaqaaqay, wuu soo baxay. Mar allaala markuu Madiine soo galay oo nebiga meel dheer uu ka arkay, muxuu yidhi? Rabixa Suhayb, rabixa Suhayb, rabixa Suhayb. Suhayb wuu liibaanay, ilan diinkii buu soo aaday, wuxuu ka soo tegey xoolihii, hantidii uu ka soo tegey oo rasuulku wuxuu ku tilmaamayaa ribix, faa'iido. Sababtu waxay tahay ribixan uu helay waa jannadii iyo khayrkii iyo wixii. Saa darteed wuxuu ka soo tegey waa hantidii, ilaa Ilaahay soo dejiyey wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Dadka waxaa ku jira dad gadanaya Ilaahay raadi ahaashadiisa subxaana wa tacaala. Wax kale hadday waayaan xataa iyo si kale inay ku helaan way iibsadaan. Saasuu Ilaahay markaa soo dejiyey. Marka fuqarada wax ka siiya, almuhaajiriina, muhaajiriinta ah soo hijrooday, aladiina ukhrijuu min diyaarihim, laga soo bixiyey guryahooda.
Laga soo saaray diyaartoodii iyo wa amwaalihim, maalalkoodaba way ka soo baxeen. Yabtaquuna, ayagoo dalbaya oo raadinaya, fadlan, siyaado iyo dheeraad oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanan, raadi ahaasho. Wayansuruuna Allaha, Ilaahay bay u gargaarayaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Sababtay u soo baxeen waa inay u nasriyaan oo ay u hiiliyaan oy garab istaagaan diinta Alle iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga assaadiquuna, kuwa saadiqiin ahoo iimaankoodii ku run sheegay ah. Waaladiina, kuwii, tabawa'u daara, daarta degay, waaliimaana, iimaankiina helay, min qablihim, muhaajiriinta hortoodana, yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, man haajara ilayhim, qofkii xaggooda u soo hijrooda. Walaa yajiduuna, heli maayaan, fii suduurihim, laabahooda, xaajatan, ciriiri iyo xaajo iyo dhib, mimaa uutuu, wixii ay bixiyeen. Wayu'hiruuna, way doorayaan, calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan oo intay ka qaadaan yay walaal baahan u doorayaan, waa muhaajiriintii. Walow kaana bihim, haba ahaato ayaga kuwa ku sugan, khasaasatun, gaajo, ayagaba haba baahnaadaanee naftooday ka qaadayaan. Waman yuuqa, qofkii la koriyo oo laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiilnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwa, hum almuflixuuna, kuwa liibaanay waaye. Kuwaasaa liibaanay buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Nimankii daarta degay waa reer Ansaar. Muhaajiriintii baa aad loo ammaanayaa, waxay jecel yihiin dadka u soo hijrooda. Nin muhaajir baa yimid marka la dhaho, alla culeysuu nagu keenayaa, qaxooti waaye dhihi maayaan, balse aad bay u jecel yihiin, way soo dhoweynayaan, waxay ka dhigayaan qolo markaa soo dhoweysa. Weliba aayadda waxay si toosa u tilmaamaysaa nin saxaabiya baa la yidhi, inta nin marti ah oo baahan masaajid ka yimid buu yidhi, waxa lay siiyo. Rasuulkaa qaabilay oo xaasaskiisii adeeg u diray oo yidhi, haddaad cunto haysaan isugu soo dardara. Gabdhihiina waxay soo dhaheen mid kastoo ka mid ah, waxaan biyo ahayn oon maanta haayo ma jiro, biyo lee haaya bas, laysa maci ila almaa, biyo meehe wax kale ma hayo, maa cindii ila almaa, biyo maahay wax kale ma hayo. Waa sagaalkii guri. Intaa ka bacdi buu rasuulku dhahay, waryaa qaadaya oo dayfka nebiga maanta sooraaya? Nin saxaabiyaa kaxeeyey oo gurigiisa geeyey. Markaasuu xaaskiisii ku dhahay, wax ma haysaa? Markaasay tiri, wax aan hayo ma laha ilaa quudka ciyaalka maahane, casho yar iyo boorash ciyaalka loo kariye maahane, wax kale oo yaalla ma laha. Markaasuu yidhi, maaweeli ciyaalka, hurdisii, markay hurdaanna raashinka inta yar noo soo dhig, faynuusta wax wanaajinaya iska dhiga demi, anna gacantaan u gelina oo wax cunayaan isaga dhigaa. Martidii baa cunay wixii meesha yaalay, ahlu beydkii iyo familkiina way seexdeen ayagoo daawiin ahoo bog duubanoo baa. Hooyadii iyo ciyaalkii ayuu cuntadoodii siiyey, martidii ayay baryeen. Subaxii markii la gaaraa rasuulku arkay ninkii sala allahu calayh wasalam. Markaasuu rasuulku ku yidhi, daxika Allah, Ilaahay wuxuu ku qoslay xalay waxaad martida ku samayseen, Ilahay baad qosol ka keenteen subxaana wa tacaala. Riwaayad kale, Ilaahay wuxuu la yaabay xalay saad u gasheen martidii. Markaasuu Ilaahay aayadda soo dejiyey ama tilmaamaysaa ninka, waaladiina tabawa'u daara, kuwii daarta degay, daartan waa daartii Madiina. Waaladiina, kuwii, tabawa'u daara, daarta degay, waaliimaana, iimaankiina helay oo Rabbigood rumeeyey subxaana wa tacaala, min qablihim, muhaajiriinta hortooda. Qabligaa la tilmaamaya ma aha inay muhaajiriinta ka iimaan horeeyeen, laakiin muhaajiriinta iimaan horreeya, ilaan ayagay ahaayeen dadkii kow nebiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed baa inta badan waxaa lagu tilmaamaa Qur'aanka muhaajiriin iyo Ansaar. Marka la sheegayo muhaajiriinta la hormariyaa, muhaajiriinta waxaa loo hormarinaya way iimaan horeeyeen. Marka min qablihimtaan ma tilmaamayso reer Madiine inay reer Maka ka iimaan horeeyeen, balse waxaa loola jeedaa intaysan reer muhaajiriin soo hijroonin oo ay Madiine imaan bay iimaanka heleen. Qolo ma taqaannaa tagtay xajka oo nebiga soo aragtoo rumaysay ayaa keentay islaamnimadii, taasay qaateen ayagoo Nebi Moxamed weligood arkin ayay rumeeyeen, ayagoon indhaha saarin ayay aamineen. Ilaa labadii yar wiil ee yaryaraa ee Abijahal ma taqaannaa rabay inay dilaan maysan arkin, ilaa ay yidhaahdeen aawayna tusiya.
Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu soo hijrooday uu yimid magaalada Madiina, waxay kala garan waayeen kee Abiibakar ah keena Nebi Moxamed ah, ilaa markii dambe qoraxdu markay ku dhacday Abuubakar uu soo qaaday go'iisii, markaana uu ku hariyey nebiga. Markaabay ogaadeen qofka nebiga ah iyo midka saaxiibkii markaa ah. Marka min qablihim waa hortood intaysan imaanin. Yuxibuuna man haajara ilayhim, qofka xaggooda u soo hijrooda ayay jecel yihiin. Walaa yajiduuna, heli maayaan, fii suduurihim, laabahooda, xaajatan. Qof waxaa jira markuu wax bixiyo haddana laabtiisa ku noqnoqdaa, alla maxaad isaga bixisay, alla amay kaa dhammaadaan. Raggaasaa ma aha. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan, xaajo iyo xaqdi iyo ciriiri iyo xasadnimo, mimaa uutuu, wax allaala waxay huraan oo ay bixiyaan oo ay muslimiin siiyaan oo ay dad baahan siiyaan ka xumaan maayaan. Waad u jeeddaa ahlubeyt dhan baa seexday ayagoo baahan. Marti nebi oo soo diray ayaa raashin la siiyey, ayaga laftigooda wax way ku yar yihiin. Wa yu'thiruuna, way ka qaadayaan oo waxay ka doorayaan, calaa anfusihim, nafyaalkooda dusheeda, naftooday ka qaadayaan oo waxay siinayaan walaal baahan. Walow kaana bihim, haba ahaada mid ayaga ku sugan, khasaasatun, gaajo, ayagaba ha u baahnaadaane. Waad u jeeddaa waa la baahnaa, raashin ay ka dhargeenoo qashinka loo waday ma aha, mid ay naceenoo talaajid layska geliye ma aha. Waa laga yaabaa inay talaagaduhu isaga jiraan oo isaga jiraan dhowr bilood, raashinka cusub mar kale keena in la bixiyo la daadiyo oo kan meesha la geliyo. Saas maysan ahayn, way u baahnaayeen, way rabeen, xaajay u qabeen, gaajaa ku sugneed, way baahnaayeen. Ilmaa lamaaweeliyo habeenkii loo sheekeeyey, sheekaa lagu hurdisiiyey. Marka hore cashaa lagu hurdisiin jiray, sheekaa lagu hurdisiiyey. Iimaan baa kalifi karaa, alla rumayn baa kalifi karta, ictiqaad saraa keeni kara xaaladda noocaa ah. Walow kaana bihim khasaasa, gaajaba ha ku sugnaatee. Wax bixintooda la tilmaamayaa say wax u bixinayaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi, naftu waa bakhiilid badan tahay, ina nafsa la amaaratun bisuu. Saa darteed baa mar walba waxay ku amraysaa, war haddaad dhiibto amay waxu kugu yaraadaan. War waxaan aakhiraad u horumarsanaysaa waxa la bixinayo. Shay kastoo macruuf ah oo khayr leh oo wanaag loo wax lagu bixiyo waa wax Ilaahay agtiisa ku yaala. Waan soo marnay, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajran. Waxaad bixisaan alla agtiisaaad ka helaysaan subxaana wa tacaala. Kii aad bixisay keliya ma ahee, asagoo ka khayr badan oo ka ajir badan ayaad helaysaa. Boqolkii aan bixiya ma $100 un baan helayaa? Maya. Huwa khayran wa acdama ajran, ka khayr badan kana ajir badan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah yidhi, waman yuuqa, qofkii la koriyo, la ilaaliyo, laga badbaadiyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, nafta la dagaalamaa. Waayo maalin kasta malag baa soo dega ama laba malag baa cirka ka soo degtaa. Mid wuxuu odhanayaa, allaahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahu midka wax bixiyo beddel sii, wax beddela jeebka u geli, midka xoolaha ku dhagana talaf iyo waxuu ku halaagsamay Ilaahayow sii. Saa darteed bay wax bixintu waxay ka mid tahay miisaha iyo calaamadda uu kaga soocan yahay qofka iimaanka xaqiiqda ah leh qofka iimaanka xaqiiqda aan lahayn. Ilaa nebiga uu yidhi sadaqadu waa Burhaan. Maxay Burhaan tahay? Waa xujo, waxay xujo u tahay iimaankaaga. Saa darteed buu Ilaah yidhi, waman yuuqa, qofkii la dhowro oo laga ilaaliyo oo laga koriyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhiilnimadeeda hee, fa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaasi waa kuwo markaa liibaanay. Waaladiina, kuwii jaa'uu yimid, min bacdihim, kuwa gadaashooda, raggaa fiicfiicanee saa loo ammaanayo ee khayrka iyo wanaagga leh oo muhaajiriin ah oo Ansaar ah oo hantida saa u huraya, walaaltinimo dhaba ka dhaxaysa, mar allaala markay tageen baa kuwa kala yimid min bacdihim, yaquuluuna, waxay odhanayaan ayaguna, rabbanaa, rabbigayagow, ikfir lanaa, noo dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa, walaalahaya, aladiina, walaalahaasoo sabaquunaa, nooga dhaqeen, nooga hormaray, biliimaani, iimaanka. Sida laysku jecel yahay fiiri, waa la caytamayaa maanta. Qof dhintay oo ahludiin ahaa yaa baxsan la, kii noolaa iska daaya, qabrigii baa loogu dhex tegayaa. Saas buu ahaa, kan buu ahaa, qaladkaasuu galay. War dadka dhinta faraha ka qaada buu odhan jiray nebiga. Wixii ay horumarsadeen bay gaareene, faraha ka qaada. Waa la ammaansiin la'yahay. Kii noolaa ma baxsanayo, kii caloosha ku jira ma baxsanayo, kii dhintay ma baxsanayo. Yaa naga baxsanayo marka waayahe? Caamii culimo wax naga baxsanaysaa ma jiro. Culimada mtaqaanaa hilibkooda waa sumaysan yahay walaalayaal, wax ka sheegooda iska daaya.
Waa dad ma taqaannaa dadaal badan. Hadday akhta'aanay gafaanna ajir bay leeyihiin buu dhahay nebiga. Hadday asiibaanna laba ajir bay leeyihiin. Rag xaaladoodu saas ay taa maanta naga baxsan la. Rag xaaladoodu ay saas taho oo kheyrka iyo wanaagga loogu markhaati kacay waa ragga maanta meelay naga galaan aan la'nahay. Afkii aan hadalnaba waa qof wax looga sheegaa, afkaan kala qaadnaba culimaa lagu cunaa, afkaan kala qaadnaba shiiq baa wax looga sheegaa, afkaan kala qaadnaba qoys baa wax looga sheegaa. Sidaa darteed baa cid badbaaday maanta mataqaana la'yahay. Meel lagu fagto maanta ma jirto, malja' ma jira maanta ilaa ila Allah, ilahay xaggiisa maahane subxaana wa tacaala. Idan waa inaan noqon karnaa ummad kuweena dambe iyo kuweena hore isku xiran. Inta dambay ogaada, dadka hore waxaysan samayn ma samayn karno, waxaysan dhihinna ma dhihi karno. Kudayda dadka anaga naga horreey aan ku dayano, ayagaa wax lagu dayda mutaystay. Waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwa markay tageen kadib kuwii yimidna, yaquuluuna rabbanaa, Rabbiyow ikfir lanaa, noo dhaaf annagay odhanayaan, iyo waliikhwaaninaa, walaalahaya, walaalaheennana u dhaaf. Walaal baa laga cabirayaa. Aladiina sabaquuna biliimaan, iimaan nooga hormaray. Walaa tajcal fii quluubina ghilan, quluubteennana khilli iyo xaqdi ha u gelinin. Liladiina aamanuu, inta Ilaahay aamintay subxaana wa tacaala. Qalbigeena xaqdiyaa ku jira, cuqdadaa ku jirta, xumaan baa ku jirta. Waxaan xaqdayna waa qof mu'min ah, waxaan xasdayna waa qof iimaan leh, waxaan necbannahay waa qof iimaan leh. Saa darteed maxaa mu'minka nagu diray? Qofka ahlu cilmiga maxaa nagu diray? Waa shay dhib badan. Saa darteed bay leeyihiin walaa tajcal fii quluubina ghilan, ilaahuw quluubteenna khilli iyo xaqdi iyo xumaan ha u gelinin liladiina aamanuu. Ma suurageli karto adoo iimaan leh qof kale oo iimaan leh in xaqdii xumaan aad u qaaddo, buqdi aad u qaaddo, xumaan uu sameeyey darteed aad ku colaysayso. Waa la qaldami karaa, qofku wuu xumaan karaa, qof kastoo hadla hadalkiisa waa qaadanaynaa waana ka tegaynaa, ilaa Nebi Moxamed maahane. Imaamu Maalik baa yidhi qof kasta oo hadla waa qada'a, waa gafaa, waana asiibaa, ilaa Nebi Moxamed maahane sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaan maanta ku hadalna beri waa ka noqonaynaa, waayo bashar baan nahay, waa khata'i karnaa, waa gefi karnaa, masalad baan si u arki karnaa maanta, beritana waa ka noqonaynaa. Oo sidii xaqiiqda ahayd marka Ilaahayna tusiyo ku tacasubi mayno, ku dhegi mayno, sawaabtaan u noqonaynaa. Saa darteed maxaa nagu kelifay marka quluubteena in habeen iyo maalin aan cunno oon dhibaato gaarsiino oon xaqdi iyo xumaan aan u qabno, buqdi aad iyo aad u weyn dad iimaan leh oo Rabbi rumeeyey oo iimaan leh? Fiiriya asluubta Qur'aankana baraayo, dadka wan wanaagsan say ahaan jireen, maxabadii wanaagga ka dhexaysay. Laba sheekh baa masale isku qabsanaysa markii hore, waa la isku daba tukanayaa, shaah baa la isla cabayaa, waa la saaxiibaya, masaladu waa goonigeed. Laakiin maanta ma jirta xaaladda noocaas ah. Hal arrin haddaan isku khilaafno bas waa la kala go'ayaa, lasi salaami maayo, buqdi iyo xaqdi, xumaan iyo colaad, isridin iyo wax iska sheegid, buug iska qorid iyo kutub iska qorid, ka kan ka daba istaag. Dhibaatada maxay tahay? Muxuu sheegay? Maxay xaaladiisu tahay? Waa hal masalad oo waxba aan ahayn xataa haddii la fiiriyo. Taasaa lagu kala go'ayaa oo aan laisku soo dhowaanayn oo waxyaabo kale lagu samaynayn. Aayadda aan ku dayana walaalayaal, waxa ay noo tilmaamaysa dhab intaan u fahamno aan noqono ummad walaalo ah oo dadka iimaan ku walaalooba ayaa ugu fiican, ugu qiimo badan. Waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, kuwaa gadaashooda, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa Rabbiyow ikfir lanaa, noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa walaalahayn, aladiina sabaquuna biliimaani, iimaanka nooga hormaray, iimaankay nooga dhaqeen, way naga iimaan horeeyeen. Walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubina, quluubteenna dhexdeeda, khillan, xaqdi iyo xumaan, liladiina kuwii aan u qabno aamanuu rumeeyey. Mar walba Ilaahu qalbigeena ka ilaali inaan buqdi iyo cuqdad iyo xumaan aan u samayno kuwa iimaanka laga helay. Rabbanaa Rabbiyow innaka adiga ra'uufun, alla ra'uuf ahoo turid badan baa tahay, addoommadiisa u tura cadaabka aan ku soo dedejinin, raxiimun haddana naxariis badan. Hadday soo laabtaan oy towba keenaan oy dembi dhaaf ku weydiistaanna isaga naxariistaa ayaad markaa tahay. Ilaahay dulqaad badnaa, anagoo intaa samaynayna oo owliyadiisa caragelinayna oo habeen iyo maalin dhib ku hayna ayuu haddana na arsuqayaa iimaan ma taqaannaa xumaanta anagoo ku jirna yuu noo dulqaadanaa, ma nagu soo dedejinaya ciqaabkii cadaabka. Waayo waa ra'uuf Ilaahay, waa alla turid badan haddana naxariis badan. Waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, kuwaasoo suuban gadaashooda, yaquuluuna Waxay odhanayaan ayaguna rabbanaa Rabbiyow ikfir lanaa noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa walaalaheennana u dembi dhaaf aladiina sabaquunaa biliimaan. Iimaankaa lagu walaaloobaa, iimaankaa walaala lagu noqdaa. Haddaad diidaan inaad mu'miniinta u turtaan ood gaalada ku ad adkaataan, fa sawfa ya'ti allaahu biqowm, Ilaahay qoom buu keensanayaa asaga jecel ayaguna ay jecel yihiin, mu'miniinta u jilicsan kaafiriintana ku ad adag, mu'miniinta u dulaysan gaaladana ku xoog badan, acizah ku ah ku ad adag ee gaalada, adilla ku ahoo ku dulaysan mu'miniinta, jidka Alla ku dagaalama, Ilaahay diintiisana ku dagaal badan, dagaalkiisaan uga cabsanayn subxaana wa tacaala. Laakiin waa fadli Ilaahay, yu'tiihi man yashaa, qofkuu doonuu Ilaahay siiyaa, qofkuu doonuu Ilaahay siiyaa. Saa darteed ikhwaananeena iyo walaalahayn iimaanka nooga hormaray, walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa quluubteenna khillan xumaan iyo xaqdi aan u qaadno liladiina aamanuu kuwii rumeeyey. Rabbanaa Rabbiyow innaka adiga ra'uufun, alla ra'uuf ahoo turid badan baa tahay, raxiimun haddana naxariis badan. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab. Haddana waxaana loo sii tilmaami doonaa reer Bani Nadiira waxaa kaloo siray oo khiyaanay rag munaafiqiin ah. Uu yidhi war hooyaaye, war waxaan muslimiinta sheeganaya warkooda iska daaya, annagaa garabkiina taagane, baxa haddii laydin dhahana ha bixina, hadday idinla dagaalamaana annagaa garabkiina taagan, waxna ha ku adeecina, waxnana uma qaban doonaan. Taasaanan geli doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, balse caawa meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخ حسن إبراهيم عيسى. إلهي سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك كسارو، cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, carruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga, curadadaada, intaba Ilaahay subxaana watacaala ku anfaco, Ilahay subxana watacaala ku barakeeyo, Ilahay subxana watacaala ku ilaaliyo, Ilahay subxana watacaala kula soo saaro min annabiyiina wasadiiqiina washuhadaa wasalixiina waxsana ulaika rafiiqa. Ilahay subxaana watacaala camaashaada kaga dhigo mid ikhlaas ah oo waara. Ilahay subxana watacaala anagana anagu anfaco dhammaan inta dhegaysanaysaa. Ilahay subxana watacaala ka dhigo kuwa wanaagsan oo Ilahay subxaana watacaala ku sameeyey suurat Alfusilat: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilahay subxaana watacaala kuwa ku hanuuna, kuwa dhaqaata Ilahay subxaana watacaala idinka dhigo. Dalkeenna, dadkeenna, duriyadeenna, awlaadeenna, carruurteenna, mustaqbalkeenna Ilahay subxaana watacaala dhammaan Ilahay subxana watacaala hanoo hagaajiyo, Ilahay subxana watacaala hanoo xifdiyo, Ilahay subxaana watacaala dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna Ilahay subxana watacaala hanoo xifdiyo. Aamin ya rab alcaalamiin. Ilahay subxaana watacaala inta tafsiirka ku xiran Ilahay subxaana watacaala jannatulfirdows guryahooda ha uga diyaariyo. Ilahay subxaana watacaala tawxiidka ha ku dila, iimaanka ha ku dila, islaamnimada ha ku dila. Aamin ya rab alcaalamiin ayaan leenahay. Runtii waa muxaadaro, runtii waa cilmi, runtii waa tafsiir, runtii waa qalbigii oo nadiif noqonaya. Wax kasta way iskugu jirtaa arrintan. Waa qowlkii Qur-aanka Ilaahay, waa hudan, waa hanuun oo jannaduu kuga hanuuninaya, waa shifaa, waa ku daaweynaya oo xanuunkii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga daaweynaya, waa raxma, waa naxariis.